Waa arkayseen xeerkii maanta inuu inaga soo dhammaaday. Laba shay ayaynu waxa weeye dadaalka ugu culus saaraynaa haddaynu nahay bahda isbedel doonka. Midi waa xafidka, ilaalinta, u diyaargarowga, gacanku haynta kaarhkii codayntaada oo aad gacantaa midig ku sidato. Kii qori ku sitow iska dhig, kii qalalaasa ku sitow iska dhig, waxaa bidixda ku wareeji, gacantaada bidix ku wareeji. Laakiin gacanta midig dhammaantiinba waxaynu uga baahan nahay wakhtigii kaadharka aynu gacanta ku wada qabsanaynay midig. Kaarhkaasi waa kii lagu kala baxayey, kii mii jooga iyo kii tuulo jooga iyo kii magaalo jooga iyo kii qurbaha ku haya, intaba waxaa looga baahan yahay inuu gudaha ku hayo uu u diyaar garoobo oo uu xifdiyo gacanku haynta kaarhkii tacabka faraha badan leh ay naga galeen. In badan gacantan wax kaleynu ku sidanay oo aynu islahayn waxbaynu ku helaynaa, laakiin waa kan kii wax lagu helaya saxda ahayd, waa kaa ka kale lagu kala baxaa, waa kaa kii axdi dhaqameedka iyo xeerka inoogu qornaa, waa kaa kaynu u baahannahay inaynu gacanteenna isbeddel aynu si guud uga wada qayb qaadano. Dhowr qodob baanan jecelahay caawa inaan idinku celiyo. Wataciyaha undawaaciya dhegihii waanshanunbaa waanshan inta iminka daawanaysa, intii gadaal ka daawan doontaba. Midi waa xafidka iyo ilaalinta kaarkaas oo aad ku ilaalinayso goobtii aad joogtaba. Inta qurbaha joogtana waxaan leeyahay inta xafidaan wakhtiga loo baahan yahay kaarkaasi waa inu gudaha dalka yaallo. Intii ka dhooftay waa inay dib u celiso oo ay kaarka gudaha dalka u yaallo. Intii gudaha ku haysaa waa inay xafido oo ay ku xafido meesha ay ku xafidayaan dinaar iyo dollar wixii Ilaahay siiyey qayb lamid a. Waa ka qaalisan yahay kaarkani, lacag waa ka qaalisan yahay, waa ka qiimo badan yahay, waa kaad isbeddelka ku keenayso. Waa inaad xafidato oo aad meel gaara dhigato. Kani waa kaygii dabcan, waa kaan kaga codaynayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali 13-ka Noofembar, maalinta ololaha iyo doorashadu ay imanayso. Maalinta codayntunbaa laga yaabaa inaan imaado, sanduuqa ku rido oo aan u diyaar garoobo inaan dalam siiyo. Qof walibana hal cod buu leeyay uu gacantiisa ku haysto. Halkaa cod waa kaarkaa. Inaan waqtigu kaa dhicin, inaad xafido, inaad ilaaliso, inaan lagaa iibsan, inaan lagaa carqaladayn, inaan tishuush iyo kala qaybsanaan iyo carqalad kale aan lagula iman. Marka dhammaanteen ba aynu fahanno muhiimadda kaarhkani uu leeyahay. Intii qaylinaysay qalalaasaha iyo qaxarka aynu ku jirnay, dhibta fara badan inaga soo martay, waxay ahayd in doorasho dalka laga qabto. Doorashana waxa lagu gelaya waa kaa. Marka bal qof walba isweydiiya halku kaarhkaagu yaallo iyo sidaad u xafiday iyo ciddaad u dhiibtay. Qof walowba isweydii kaarhkii aad isdiiwaan gelisay ma ka soo qaaday xaruntii uu yaallay wakhtigii lasoo qaadanayay? Qof walowba isweydii kaarhkaagii cidda gacanta ku haysaa iyo goobta uu yaallo. Marka waa taa 2017-kii waxay nagu dhacay inaan dadku kaa sidanin. Wax allaala waxa gawaadhida isku guraya iyo waxa bedeluudahaya iyo waxa qaylinaya iyo waxa dabaaldegaya iyo waxa boodboodaya, mid kaarkiisii dayacay, mid aan kuyugii gelin, miduu ka lumay, mid goobtii kasoo guuray, mid dawaqsan, inaynu durbaan beena iska tumanaynay. Maanta waxaan leeyahay yay taas inagu dhicin, qof waliba ha u diyaar garoobo kaarkiisa inuu gacanta ku haysto. Haddaba maqlaysaa, dariiqada ay qaaday Somaliland waa dariiq doorasha. Waanaan idiin tilmaamay xalay inaanay dariiq kale Somaliland u furnayn oo kaasunba u furan, oo ay nu u baahan nahay dhammaanteenba inaynu doorashada ka wada qayb qaadano oo aynu dhinac aynu dabcan ka wada istaagno arrinta doorashada oo aynu ka wada qayb galno. Arrinka labaadna waa kaynu xalay ka hadlaynay dabcan. Arrinkaa labaad aynu xalay tore isagana ka hadlaynay aynu dul istaagnay waxay ahayd arrinta dhaqaalaha. Xeerkii doorashada muranka weyn dhaliyey wuu dhammaada. Waxaa lena waan idiin sheegay inuu kaasi iska dhan yahay oo sidiisa isaga saxeexan yahay. Maantana uu dee odaygu qalinka ku duugay. Wixii kale yimaadana daawadayaal baynu ka wadanahay. Waanaan idin ogahay 7 sano in kalsoonidu luntay oo dadka badankiisu ay weli shaki ku jiro oo kalsoonidu ay iska luntay. Kalsoonidana waxaa lumiyey taliskii inta badan isbedbedelayay iyo wacyigelinteenii aynu dee isu sheeg sheegaynay faraha badnayd in aynu darajadaa gaadhno, qofkuba aanu ku kalsoonayn wixii meeshaa ka socdaa. Laakiin kun mudmaina qalbigaaga ku deji, doorasha dalkan way ka dhacaysaa 13-ka Noofembar 2024. Dhowr bilood ka bacdi waxaa la gelayaa doorashadii oo lagu gelayo qof waliba kaarkiisa uu gacanta ku hayay. Sidaa aan kayga gacanta ugu hayo, kaaga gacanta ugu hayo.
Waa inuu gudaha dalka yaallo, ma aha inuu yaallo Maraykan, Jabaan, China, Carabaha, Etoobiya, Africa, Kenya. Kaarhkaagu waa inuu gudaha dalka ku sugnaado 13-ka Nofembar. Iyo adiguba inta gudaha joogtana aynu ka wada shaqayno. Markaa dhowr qodob baan jecelahay inaan dul istaago. Halgankan dheer waxaynu u gelaynay inay doorasha dalka ka qabsanto. Sidaan xalayba idiin tafsiirayey, waxa ugu qaalisan ee baxaa waa naf. Nafaa inagaga baxay ansaaka adduunyadani nala joogin, iyagoo ku qaylinaya doorasho, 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 oo kaarhkan gacanta ku sita ayaanay adduunkan aynu maanta ku nool nahay inala joogin. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa kuwa bisha barakaysan ee Ramadaan intii ku dhimatay ee dhaawac iyo dhimashaba ku yeelatay ee arrintaa doorashada ku dhimatay in Ilahay u naxariisto, inta ku dhaawacana in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Laakiin dadkaasi waxay u ordayeen inay doorasho qabsoonto. Hadafkeenna ugu weyni, regardless kalsoonida aad qabto iyo ta aanad qabin, wax la saxeexay iyo waxaan la saxiixin, hal dariiqo oo hadafaynu lahayn. Halkaa dariiqa ee hadafkaasina waxa weeyaan dalka inay doorasho isbeddel ka dhaco, doorasho qabsoonto. Qiimihii loogu talagalay waa qiimaha kaarka. Qiime ka weyn hadday ku kacaysana aynu gallo, wax ka weynna garan maayo or waxbaa inagaga maqan ee sakadaha shanaad lagu toogtay iyagoo doorashahayo siidhisita oo ku qaylinaya doorasho, doorasho, doorasho ayaa ku maqan. Dadkaa maqan haddaba iyaynaan tacabkoodii khasaarinin. Intaa maanta dhimatay iyo inta dhaawaca iyo inta baaskiiladaha saaran yaynaan tacabkoodii khasaarinin. Waxay rabeen waa doorasho. Doorasho iyaynaan mar quraata niyadeenna ka bixin. 7dii sano een idaacaddaa fadhiyey, hamiga inoogu weyn ee aniga iyo kumanaan kale baanu daadihinaynay waa in dalka isbeddel ka dhaco oo doorashadu wakhtigeedii qabsanto. Dabcan 2 sanay dib u dhacday oo way meeraysatay. 2 sano wax loo dhaafaana maba jirto, anaa idiin tilmaamay. Nin dhaafayna ma jirto, kana dhaafi maayo. Isagaa baafkiisa idiin sheegay, waa mid subxaan Allah. Alcadaala ban dee 7 sano gaadhaynin oo iyada lafteeda mid subxaan Allah. Idaacadda lafteedu waa taani waan wareejinaya caaqilnimadii kumeel gaarka ahayd. Lidaalik markaa waxa ugu muhiimsani waa card, waxa labaadna waa campaign. Afar qodob baan jecelahay inaan inta daawanaysa oo xilli dambe ay tahay iyo inta Geeska Afrika hadhow ka daawan doonta inaan afar qodob u dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye kaadharhkeennii miyiya magaalaba inaynu diyaarino. Qodobka labaadna waxa weeyaan wacyigelinta dadka tuulooyinka iyo reer miyiga, oo aanay ahayn dad gaara oo xisbi ku jira inaa arrintaa lagu hadleeyo. Xisbi dhammaanteenba waynu wada nahay, waxaynu nahay isbedel doon, xisbigeennu waa kaa. Waxaynu nahay in kursiga lala kala wareego si nabadgeliya. Waxaynu nahay dad diiwaangelintii kaadharkii soo dhammaystay. Marka inaynu wacyigelinno dadkii reer miyiga ahaa oo aan la qaldin oo kaadharkooda la xafido oo hawshaa laga dhinac galo ayaynu u baahan nahay. Qof kastoo innaga inaga midna waa mas-uul inuu qayb noqdo. Labo, campaignkii baa bilaamanaya. Campaignka bilaamanaya laba shay baa inagana laynooga baahan yahay, dal iyo dibadba. Midi waa dadka gudaha jooga inay xafiisyada iyagu furaan oo ay bixiyaan. Dadkii wajahada haystaa, gurigaaga, xafiiskaaga, xafiiska laysku hadlaynaya waa kaad gurigaad adigu degantay ama ka labaad ee kuu kiraysan, inaad xafiisyada bixisaan oo contribution ku dartaan dhowrka bilood ee hadhay, si degmadaada iyo eriyadaada influencekii ololaha ilaalinta kaadharka iyo dibukicintu ay timaado. Laakiin haddaad tidhahdaan xisbiya oo xafiis noo fur, innagii oo dhaqaala daydayna, masiibo ka weyn iyo ayaan darre ka weyni ma jirto. Dad wax doonayana uma ekin. Marka maxaynu leenahay? Xaafad kasta oo ka tirsan Ceerigaabo iyo xafiiskeeda ha furato oo dadku ha isku dardarsadaan, ama kirada ama qof lehe ha bixiyo, rinjiyeysta, kuraastii dhigta, halkaasi ha noqoto degmada iyo deegaanka iyo localka hoose ee ka wada duulaysa, oo qof kastaaba xafiiska ha u diyaargarooba, energygii ha geliyo. Waa tuulo kasta, waa magaalo kasta. Qof walowba tuuladaad ka soo jeeday xafiis yar kasoo fur adigu, israaca, xafiiska idinku furta. Marka dadkii ku mobilize gareeya ilaalinta kaadharkoodii, wacyigelintoodii iyo waxa weeye u diyaargarowgii nidaamka doorashada, inay dadku qalbiyan ready sii ahaadaan. Magaalooyinka, degmo kasta oo Hargeysa ka tirsan, xaafad kasta oo Hargeysa ka tirsan, luuq kasta oo Hargeysa ka tirsan, qof kastoo isbeddel doonaya oo ay kow ka yihiin kuwa beeshanada, inay Iyagu xafiisyada furtaan si dhaqaalaha campaignka ee aynu daydayeyno ma hayno ee aynu raadinayno aynu ugu bixinno meelaha kale ee ku habboon. Laba shayna isma qabato: isbeddel baanu doonaynaa iyo xisbi baynu dhisaynaa iyo xafiisana loo furo iyo lacagtii ololaha campaignku meeda. Lacagta ololaha campaignka innagaa laynaga sugayaa, xafiiskana innagaa laynaga sugayaa, codkana innagaa laynaga sugayaa. Dhaqaalaha aynu ururinay xaajiga u dhiibnana beelaha kale iyo deegaamada kalea laga sugayaa. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida iyo ta Somaliland waa taa. Inaad taana fahantaan weeye, inaanay reerka aan ka soo jeedaa laba shay caqliyadda gelinin: inay yidhaahdaan waa marka innagii iyo doorashaanu doonaynaa iyo 33 sanaanu kursiga sugaynay, iyo inay yidhaahdaan isla salaankii aynu wax ku doonaynay xafiis hana loo furo, dhaqaale hana la siiyo oo aan soconno oo degmadeydii baan kasoo ololeynaya ee lacagkeen. Waayo, ciddaad lacagta weydiinaysaa? Waayo, reeraha kale markay sharaxan yihiin bay lacagta iyagu bixiyaan, ummadaha kale. Laakiin inagu dhaqaalaha aynu ururinaa wuxuu ku baxaya gobolada kale, qabiilada kale iyo deegaamada kale, sidii xafiisyada loogu maalgelin lahaa. Waayo, laba ma isqabato: Ciro inuu yidhaahdo reer hebelow codi siiya iyo lacagi siiya iyo xafiisi siiya iyo gaarigii shidaalkii lagu shaqaynayay idinku isu qaba. Intaasi meelna kama shaqayso, meelna kama shaqayso, qabiilna kama shaqayso, siyaasina kama shaqayso. Marka qodobkaana inaynu fahno mentality waa maxay horta olole. Olole waa doonitaanka damaca siyaasadeed ee doonayso. Dhaqaalaha aynu tifishta ah ee aynu dirqiga ku bixinaynaana waxaa loogu talagalay deegaanada kale. Haddaba fahamtee, dhaqaalihi Habar Jeclo wuxuu ku baxay beelaha kale si Axmed Siilaanyo madaxweyne uu noqdo, waana iyagaana soo ururiyey. Marka dhaqanka iyo dabeecadda odhanaysa xisbiga iyo lacag loo associate garaynaya mucaarada, weliba inagu aynu nafa inagaga maqan yihiin aynu siidhi qaadanay, aynu mudaharaadnay, aynu qalalaasa u galnay, aynu waqtigaa dheer usoo galnay, inaynu mentalityga odhanaysa caaqilka lacag ha la siiyo, suldaanka lacag ha la siiyo, inanta lacag ha la siiyo, xafiisku lacag ha doonaan, ciyaalkii dhallinyaradii lacag ha doonto, dhaqanka lacag iyo kursi layskuma helo. Madaxnimo iyo lacag meel ma wada marto. Waar ma doonaynaa inaynu 33 sano la xukumayaal nahayne inaynu doorkan noqonno wixii ay soo noqdeen beelaha dalka inala degan oo xilku meerto noqdo markeena aynu gacanta ku qabanno? Haddaba isku heli mayno dhaqaale inaynu raadino iyo inaynu guul iyo isbeddel iyo xilko markeena aynu qabanno, labadaa inaynu isku helno. Dhaqaalihii innagaa laynaga sugaya. Ardaa walba waxa ku qoran lacag. Kaftan maaha ereyganaan idin leeyahay. Guusha iyo guuldarradu waxay ku xidhantahay inaynu odayaal, cuqaal, dhallinyaro, qurbajoog, dal wal oo aad tihidiinba adduunkan iyo kownkan aynu ku noolnay, reer walba dhaqaalaa lagu qoray. Qayb ganacsatada Garxajis baa iskale, qaybna waxaa le shacbi weynaha beelweynta Garxajis G36, 30kiisa ardaa iyo lixda waiting listka oo halkan uu lagu soo darayo. Intaasi waxay bixinayaan dhaqaalaha qiimaha cayiman oo aanan idaacadda ka sheegaynin oo loogu talagalay inay si deg dega u dhiibaan. Haddaba ardaa waliba ha ka howlgalo. Dhaqaalaha waxaa ku bixin kartaan qiimaha markaad soo ogaataan 1000 nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaa 100 nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaan 200 oo nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaan 400 oo nin oo minintaasa. Qadka yar iigu jir. 400 oo nin oo minintaasa ayaa ku bixin kartaan oo loo jajabinaya oo ay u noqonaysaa. Imika inay bilaabmatana waa muhiim, waayo wakti ma hadhin, timena inooma hadhin. Haddaan dhaqaalaha la helinna waxaynu sugnaa waa guul daro. Dadkeennii dhintay waa guuldaro, tacabkeennii waa guuldaro, orodkii faraha badnaa waa guuldaro, xiiqii faraha badnaa waa guuldaro, lixda gobol aynu ka qaylinaynay doorasha waa guuldaro, halgankii dheeraaye 7da sano waa guuldaro, samirkii iyo sugitaankii 33ka sano waa guuldaro. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inaan guuldaro aanay dhinaceenna iyo dhankeenna aanay imanin. Marka aynu ka wada qayb galno. Qof kasta oo Garxajis oo dhegaysanaya wuxuu ka soo jeedaa ardaa. Ardaaga ha ka howlgalo dhaqaalahaasi siduu bilaabmi lahaa oo loo soo xarayn lahaa. Ta ganacsatada xaajiga iyo waxay ka dhaxaynaysaa iyo xisbiga iyo ganacsatada Garxajis. Ta laakiin dadweynaheenna ardaa kasta wax yar baa ku qoran, ma badna.
Wax yar baa inagu qoran inaynu si deg dega u bixino oo aynu dhiibno. Intaa yare markaa inagu qoran, ama 1000 nin ku bixiya, 100 nin ku bixiyaan ujeedaa, ama 200 oo nin ku bixiya, ama rag iyo dumar, adduunka meel kastoo ka joogtaan bay idinku qorantay. Maaha wax cayiman waxa yaree laynagu qoran. Kamaca waxay ku qorantay Carabaha, waxay ku qorantay Australia, New Zealand, America, Canada, dalka gudihiisa, qaaradda Africa, kownka aynu ku noolay baa layidhi ardaa hebelow intaasoo dhiib. Waa very simple approach. Qaabka loo jajabinaya ee usii jajabinaysaana idinka iskale, laakiin tusaalun baan idin siinayay inay wax yaroo fudud oo si deg dega lagu keeni karo ay tahay oo aynu qeyb ka wada noqonayno. Waxaana rajaynaya in ardaa waliba iska soo xareeyo oo uu lacagta iska bixiyo haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Lacagtaa yar waa tii dhaqaalaha campaignka aynu ku gelaynay ee aynu doonaynay ummad ahaan iyo reer ahaan. Reer walibana iyagaa bixiya dhaqaalaha. Axmed Siiraanyo lacagtu isku sharaxaysaan xalay idiin tilmaamayey, waxa bixisay belweynta Habar Jeclo, waxayna ku baxday ummadda kale reer Somaliland. Muuse lacagtii isku sharaxayay waxaa bixiyey guddida beelweynta Habar Awal ee 21-ka Hodhel Mansoor headquarterkoodu ahaa, waxayna ku baxday beelaha kale iyo deegaamada iyo arrintoodii ololaha siyaasadeed. Innaga ayaa inoo maqan? Cidna inooma maqan, ceella inooma qodna. Doorasha aynu dadweynaha ku nidhiya dollarkii baa layska doonayaa inuu bilaabmo oo laga howlgalo oo laga wada shaqeeyo. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid gaara loogu danayn maayo. Waa sumcadda magaca guud, isbeddelka Somaliland ay rabto iyo xaqa 33-ka ee beel ahaana sugayseen ee cid waliba dalka ay soo xukuntay, inaynu idinkuna markiina aynu gacanta ku qabanno oo aynu qayb ka wada noqono. Waan ogahay in kalsoonidii luntay oo aydaan ku kalsoonayn dalka doorasha inay ka dhacdo, laakiin waxaan idile way dhacaysaa, ku kalsoonaada. Somaliland way qasban tahay inay doorasho ka dhacdo. Duruuftaa qasabtay, waayahaa qasbay, xaaladaha xun ee dhaqaalihii baa burburay. 7dii sane Muuse way dhammaadeen. Aniga Muuse laftiga iyaguna xaaladdii waa noo degantay. Markaa midkaayana shardiyahu ma aha. Haddii aan wax dambe nagu soo kordhaana, gadaal baan idinka soo sheegi labadayada caaqil.